Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Madaxweynaha Suuriyiinta Bashaar al Asad oo isagu indhawaalaba ka aamusnaa xaaladda ka taagan waqooyiga dalkiisa ayaa markii ugu horreysay maalinimadii shalay ee Jimcada ka hadlay xaaladda ka taagan waqooyiga dalka Suuriya oo ay ku sugan yihiin iyagoo aan dowladda Suuriya oggolaansho ka haysanna ay soo galeen ciidamo Turkiyihii. Madaxweyne Bashaar al Asad ayaa si carale waxa uu sheegay inay arrintaasu tahay mid baalmarsan xeerka caalamiga ah, waxaana uu sheegay Erdogan in looga baahan yahay gebi ahaanba ciidamadiisa inuu kala baxo gudaha dalka Suuriya. Bashaar al Asad ayaa sheegay in madaxweyne Erdogan dhowr jeer buu kusoo xadgudbay soodinta iyo madax bannaanida dalka Suuriya, ciidamadiisana uu si joogta ah ugu soo diro gudaha Suuriya, isagoo sheegaya inuu la dagaalamayo argagixiso. Waxa uu sheegay argagixisadu inay tahay dhibaato adduunka oo dhan haysata, dowladda Suuriyana ay dadaal ugu jirtay indhawaalaba inay ka guulaysato argagixisada, Turkigana ay ku wada noolaadaan deris wanaag. Balse waxa uu sheegay tallaabooyinka kala duwan ee qallafsan uu qaaday madaxweyne Erdogan inaanay ahayn kuwo lagaga adkaan karo argagixisadaas. Waxa uu sheegay in laga adkaado iska badaaye inay sii siinayso kooxaha argagixisada ah awoodo dheeraad ah, maadaama dowlad walba oo ka dagaalamaysa gudaha dalka Suuriya ay hubayso jamhado gaar ah, taasuna ay horseedayso buu yidhi in dadka rayidka ah hubku gacantooda wada galo. Madaxweyne Asad ayaa waxa uu sheegay Erdogan inuu yahay mid caadaystay inuu meel kaga dhaco madax bannaanida Suuriyiinta. Kulankii ugu dambeeyey labadan hogaamiye isku arkaan ayaa waxa uu ahaa sanadkii 2011-kii, waana sanadkii gudaha dalka Suuriya uu ka bilowday kacdoonkii Suuriyiinta oo isagoo qayb ka mid ahaa kacdoonkii ay sameeyeen dadyooga Carabta oo dhammi. Wixii xilligaa ka dambeeyey dowladda Suuriya ma ahayn mid awood leh, inta badan dhulkeedana waxaa la wareegay kooxo kala duwan oo ay ku jiraan kooxaha argagixisa ah, waxaana madaxweyne Bashaar al Asad xilka ku hayay dowladaha Ruushka iyo weliba Shiicada reer Iiraan. Madaxweynaha Suuriya ayaa waxa uu yahay mid madax ka nool ah oo aan ka talin dalkiisa, balse waa dowladda rasmiga ee loo aqoonsan yahay dalka Suuriya. Ayay ahayd markaynu muuqaal ku sheegnay in dowladda Turkigu ay codsatay inay kulmaan madaxweyne Asad iyo Erdogan, xilligaana Bashaar al Asad waxa uu iska diiday inuu la kulmo Erdogan. Bashaar al Asad ayaa meesha waxaa ku haysa dowladda Ruushka oo iyadu ah mid saaxiib dhow haatan la ah dalka Turkiga, waxaana la filayaa arrintaasina aan lagu xallin gudaha dalka Suuriya, balse ay heshiiska bandameysi ka gaaraan dowladaha Turkiga iyo Ruushku. Dowladda Ruushka qudhadeeda ayaan ku faraxsanayn ciidamada ay haatan u dirtay waqooyiga dalka Suuriya oo ay saldhigyo waaweyn ku leedahay, Kurdiyiinta halkaa deganna ay kala taageeraan dowladaha Maraykanka iyo weliba dowladda Ruushku. Isku soo wada duub oo siyaasadda gudaha dalka Suuriya ayaa waxay tahay mid aan fadhiin, dalka gudihiisana waxaa ku herdamaya dowlado dhowr oo mid waliba ka fikirayso danteeda gaarka ah, kuwaasoo kale ah dowladaha Maraykanka, Ruushka, Turkiga, Iiraan iyo weliba Yuhuudda baadilka ku dhisan. Lama filayo hadalka Bashaar al Asad inuu wax ka bedelayo go'aanka madaxweyne Erdogan. Erdogan waxa uu horeba dadkiisa ugu ballanqaaday, isagoo weliba sanadkan ku jira xilli doorasho iyo weliba sanadkii Turkigu uu heli lahaa xorriyadiisa buuxda kadib dulnimo 100 sano heshiisa ay ku jirtay, inuu sameynayo 30 kilomitir oo gudaha dalka Suuriya ah oo aanay Suuriyiintu soo dhaafi karin. Waqooyiga dalalka Ciraaq iyo Suuriya ayay Kurdiyiintu kasoo maleegaan dhibaatooyinka ay ka geystaan gudaha dalka Turkiga. Daawad, adiga maxay kula tahay? Bashaar al Asad dowladdiisa fadhiidka ahi ma tahay mid wax ka qaban kartaa go'aanka madaxweyne Erdogan? Mase aaminsan tahay inuu jiro wax la yidhahdo sharci caalami ah oo u baahan in la ixtiraamo? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment iyo mahadsanid.